Wada ogsoonnahay degmada Warshiikh waa dhulxeebeed, ma leheen maanta haddii malaay aad u tiro badan oo gaaraya 1 tan ilaa 2 tan meel lagu keediyo. Dhib tiro badan ayaa ku qabnay keedintiisa. Waxaan arki jirnay malaayga asigoo la keenay bulshada intay ku filan haddii ay qaadeen, inta kale in la iska daadi jiray, badda lagu daadi jiray, godad in loo qodo lagu shubi jiray. Maanta waa nagala xaqabtiray, bilow fiican ayaa haysanaa. Waxaan dareemaynaa maanta Warshiiq haddii shalay cadhiiri lagu qabo malaaygu, maanta inay ka baxday cadhiirigii lagu qabo malaaygu ee helaysa keed oo malaayga ku keedsan lagana heli karo.
Baan hore u aragnay in degmada Warshiikh kalluumaysatada Land Rover baraf lagu soo qaaday keliya ay ku qaadaan kalluunka ay Xamar ku geeyaan. Warshiiq iyo Cadale waa labada degmo ee quudiya kalluunka ugu badan Xamar laga cuno, labadooduna ma laha wax cold storage. Marka maanta nasiib bay u yeelatay USAID GEEL Project inaannu geyno oo aanu ka daafurno solar hybrid system cold storage oo ah aalad ku shaqaynaysa cadceed.
Xafladdan meesha taallo Ilaahaygiina siiyey oo alaabtan meesha taallo noo keenay iyo ciddii noo keentay yaa bacdullaahi ooga mahad celinaynaa. Waa qodobka koowaad. Reer Warsheekh iyo iskaashatada Deex, waxaa laydinka rabaa arrintan qaboojiyahan, matoorkan, soolarkan, bitriyaashan, nimcadan Ilaahay uu isku rakibay inaad Ilaahayna ku xamdisaan, adinkana aad ilaalisaan.
Ugu horreeyo mashruuc ballaaran oo muddo badan aan sugaynay haddii aan nahnay kalluumaysatada reer Warshiiq. Run ahaantii marka hore ma aanan haysanin meel lagu keediyo kalluunka. Waxaana loo daahfurayaa mashruucii ugu horreeyey oo ah keediye kalluun oo ku shaqaynaya solar system, watana generator. Alxamdulilahi, taas Ilaah ugu mahadcelinaynaa. Marka labaadna waxaan mahaddaas iskale Geel USAID.
Waxay inoo keentay talaajado, qalabka badda. Al'aanadan waxbaa u baahan nahay, doomankeen matoor la'aan waaye, annaga qalabka baddaan u baahan nahay. Waana ku mahadsan yihiin. Doomin badan ba baddaan aadaan oo matoor la'aana, qaarkood hadda meelaha tuurtuuran matoorra ma.